Shirkadda Somali Minerals oo ka shaqeysa baaritaanka xogaha shidaalka iyo macdanta ayaa maanta Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya ku wareejisay xog ururin laga sameeyey dhulka Soomaaliyeed oo ku aadan goobaha ay ku jiraan macdanta iyo shidaalka ugu badan ee Soomaaliya. Goobta ay ka dhacaysa xog wareejinta ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, wasiirka tamarta iyo biyaha, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda baaritaanka samaysay. Michael Douglas oo ah madaxa shirkadda SKA laga leeyahay dalka Ingiriiska oo xogtan wasaaradda ku wareejiyay ayaa ugu horeyn warbaahinta u sharaxay xogtan macdanta Soomaaliya iyo sida ay ku heleen.
A big opportunity here in Somalia to develop the mining sector and hopefully bring some much needed investment to create jobs and prosperity in the community throughout Somalia.
Waa fursad weyn oo Soomaaliya ay yeeshay in maanta halkan aan ku soo bandhigno xog ururin laga sameeyey arrimaha shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya.
So one of the things we thought we would do to help launch our relationship here with the Ministry of Petroleum and Minerals, we did a lot of research on what kind of surveys and studies had been done in Somalia in the past, historically.
Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno xogtan Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya. Xog ururinta waxaa la sameeyey tan iyo sannadii 1920-kii. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed oo la wareegay xogtan baaritaanka macdanta Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey shirkadda keentay, wuxuuna goobta ka sheegay qof kasta oo maalgashi ku samaysanaya shidaalka iyo macdanta Soomaaliya ay soo dhoweynayaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii dadaalka ee u gashay inay nagu wareejiso macluumaadkan qaaliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo maalgashanaysa Soomaaliya dhinaca khayraadkeeda, ha noqoto macdan qaybaheeda kala duwan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, intaba waxaan soo dhaweynaynaa ciddii maalgashanaysa oo ay ugu horeyso shirkaddan hadda SMMG. Sida aad la socotaan, Soomaaliya khayraadka Ilaahay ku manaystay dhinaca macdanta iyo batroolkaba, waxaa aada loo sheegaa in macdan kala duwan oo adduunka qaybaha laga helo in laga helo Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan soo dhaweynaynaa shirkadaha caalamiga ee doonaya in ay baaritaan ku sameeyaan, maalgashtaan. Taasna waxay fursad u sameynaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay u tahay shaqo abuur, waddankana waxay u tahay dhaqaale inuu ka helo insha Allahu tacaala. Ayagana waxaan rajaynaynaa in ay cid kale, dad kale oo maalgashta inay soo jiidaan.
Shirkadda Somali Minerals oo kaashanaysa shirkadda laga leeyahay dalka UK SKA ayaa xogtan ka soo iibsatay khubro baaritaan ku sameeyey macdanta Soomaaliya, waxaana khubradan xogtan ay hayeen tan iyo sanadii 1920-kii. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.